Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dhuuxista ama Lafagurista Jilayaasha, oo aan kusoo qaadana shakhsiyaadka caanka macluumaadka kaga baahantihi marka ay ku beegantahay sanad gurida. Toddobaadkan waxaan si gaar u fiirin doonaa xidiga caanka ee dhanka xumaanta ama laadarnimada ku caanbaxay, Rahul Dev, kaasoo u dabaaldegay sanad guridiisa 53aad. Kani wuxuu ka mid yahay atoorayaasha ka dhexeeya dhammaan fanka Hindi oo idil. Shaqadiisa waxay tahay filim jilista inuu dabcan kasoo muuqdo. Sidoo kale dabcan wuxuu ahaan jira model ayuu hore ugu caanbaxay. Inta badan wuxuu kasoo muuqdaa filimada Bollywoodka ah, kuwa Telugu sameeya, kuwa Tamiilka, kuwa Kanada iyo kuwa Malayalamka. Waxay ka dhigantahay dhammaan shirkadaha kala duwan ee dhankaasi Koonfur Hindi laga leey wuu kasoo muuqdaa ninka lagu magacaabo Rahul Dev. Sidoo kale dhanka TV-dana kama marno. Hadda kahor wuxuu kasoo muuqday barnaamijka caanka ee Bigg Boss, weliba season 10 ama qeybtii 10aad ayuu kasoo muuqday. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha dheeraadka kaga baahantihi ninkan, daawadayaasha qiimaha badan oo kasoo qaadan karna, waxaa qayb ka ah magaciisa oo dhammaystiran waa Rahul Dev Kaushal. Wuxuu ku dhashay dhankaasi dabcan deegaanka loo yaqaano Sankiid oo ka tirsan New Delhi. Dhalashadiisa waa Hindiyaan. Sidoo kale atoorahan diintiisa waa Hindu ama Hinduism. Deegaan ahaan wuxuu degan yahay Delhi, laakiin sida caadiga Bombay lagama waayo, maadaama shaqada Bollywoodka ay ku xindaaban tahay. Sidoo kale Rahul Dev dhererkiisa waa 1.81 mitir, miisaankiisa wuxuu u dhexeeyaa 70 kiilo ilaa iyo dabcan 75 kiilo. Waxyaabaha kasoo qaadan kara dheeraadka waxaa qaybka noloshiisa qaaska qoys ahaan. Aabiis waxaa lagu magacaabay Hari Dev Kaushal. Wuxuu ahaan jiray sarkaal hore ka tirsan ciidamada Hindiya, gaar ahaan wuxuu ahaan jiray taliyaha ciidanka Delhi. Wuxuu geeriyooday Abriil 2019 ayuu geeriyooday. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Anab Kaushal, waa macalimad oo dabcan iskuul ayay bara ka tahay. Walaalkiis waxaa lagu magacaaba Mukul Dev, waa jilaaga caanka ah oo horaantii 90-aadkii Bollywood kusoo biiray. Da ahaanna wuxuu ka yaryahay Rahul Dev ayuu ka yaryahay. Haddii aan fiirin ninkan dabcan qoyskiisa, saaxiibada qiimaha badan, waxaa u dhixi jirta gabadha lagu magacaaba Rina oo geeriyootay sanadii 2009. Waxay isqabeen ama nolol ka dhexeyso intii u dhexeysay 1998-dii ilaa 2009. Waxay u geeriyootay xanuunka kansarka. Lamaanahan waxay isku dhaleen wiil lagu magacaaba Siddharth, sida haatan u diiwaan gashan. Kadib, daawadayaasha qabada, in muddaa nolosha markuu cidlo ku ahay ninka lagu magacaaba Rahul Dev, wuxuu haatan lamaane ka dhigtay gabadha lagu magacaabo Mugdha Godse oo kamid ah tirshooyinka filimada kasoo muuqato, dhanka dabcan modelka caan ku ah. Goormuu ayuu kusoo biiray Bollywoodka? Wuxuu kusoo biiray sanadii 2000, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii Champion ee uu la sameeyey dabcan Sunny Deol. Sidoo kale ninkan Sunny Deolna si weyn u waalay mashruucana aadan lagu ammaanay, wuxuuna ugu tartamay abaalmarinta Filmfare Awards laadarka ugu wanaagsan, laakiin waxaa ka qaatay Sunil Shetty oo filimkii Dhadkan lagu siiyey. Sidoo kale Rahul Dev markii la fiiriy dhankaasi Tamiilka, wuxuu ku biiray sanadii 2001-dii, wuxuuna kasoo muuqday filimka lagu magacaaba Narasimha. Dhankaasi Telugu wuxuu ku biiray sanadii 2002-dii, wuxuuna sameeyey filimka lagu magacaaba Takkari Donga. Marathi wuxuu ku biiray sanadii 2019, asigoo sameeyey filimkii ahaa Rocky. Sidoo kale Gujarati wuxuu ku biiray 2019, wuxuu sameeyey filimkii Pagalpanti. Shirkadaha kala duwan Malayalam iyo Kanadana waqtiyo kala duwan ayuu ku biiray oo uu magac ku yeeshay. Dhanka TV-da wuxuu bilaabay kasoo muuqashada sanadii 2005-tii, barnaamijka lagu magacaaba Games Bond ayuu sameeyey. Haddii aan fiiran dhanka waxbarashada, ninkan qualificationkiisa wuxuu ka baxay iskuulka sare loo yaqaano St Columba High School oo Delhi ku yaala. Wixii markaas ka dambeeyay ninkan college ma dhiganin, jaamacadna ma sii aadin, oo wuxuu diirad saaray dhanka modelka, maadaama jirdhiskiisa fiicnaay modelku galay. Kadibna shaqo wuxuu u raadsaday dhankaas iyo Bollywoodka oo uu dabcan imaada dabyaaqadii 90-aadkii dhankaasi marka la fiirsha Bombay. Waxyaabaha dheeraadka kasoo qaadan kara Rahul Dev waxaa qayb ka ah 1997-dii wuxuu sameeyey filimkii Das oo asiga iyo Sanjay Dutt iyo soo kale wada sameeyeen Salman Khan iyo Shilpa Shetty, laakiin nasiib dare filimkaas markii la dhammaystiray meel ayaa laiska dhigay. Directorkii sameeyey Mukul Ananda geeriyooday, wuxuu noqday mashruuc meel iska dhigay. Rahul Dev 3 sano wuxuu ka daba wareegaa siduu mashruuc u heli lahay. Ugu dambeyntii Sunny Deol garab siiyey oo wuxuu kusoo daray filimkii Champion oo si weyn lagu ammaanay kaalintuu ka qaatay. Wixii markaas ka dambeeyna wuxuu noqday atooro isku filan ama laadar isku filan oo si joogta kaga soo muuqdo filimada Bollywoodka. Filimkiisa labaadna wuxuu ahaa filimkii Aashiq oo uu la sameeyey Bobby Deol. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka reer Deol ninkan garab siiyeen, Champion Aashiqa kusoo caanbixiyeen, oo weliba kaalin adagoo ka qaata markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, labadaas filim. Filimkii saddexaad waa Ashoka the Great oo uu la sameeyey Shah Rukh Khan. Midkiisii afraadna waa Indian, Sunny Deol la sameeyey, filimkaasna aadan lagu amaan. Marka waxaa la dhihi karaa ninkan si gaar ugu dhaweeyay qoyska reer Deol, maadaama garab ay ku siiyeen sidii uu dabcan Bollywood ku saldhigan lahay. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale dheeraad kasoo qaadan karna waxaa qayb ka Rahul Dev. Ninkan hantidiisa waxaa lagu sheegay inay gaarayso 10 milyan oo doolarka Mareykanka, sida haatan diiwaan gashan sanadkan 2021. Sidoo kalena aflaanta wuxuu ku sameeya lacago u dhexeeya 2 karoor ilaa iyo 3 karoor. Sidoo kale ninkan wuxuu kasoo muuqdaa aflaanta TV-da, musasalaadku sameeya, wuxuu kasoo muuqdaa aflaanta web series internetka laga daawado online ahaan, OTT-ga, haddii ahaan laha musasalaadka iyo filimada kooban. Overall waxaa la dhihi karaa ninkan waa nin shaqo ay ka go-an tahay, waqti kastana wuxuu u taagan inuu shaqo qabto. Haddii noqon lahay TV-da wuu galaa ninkan, filimada online ahaan loo daawado dabcan diyaar u yahay. Sidoo kaleeta marka la fiirsho Bollywoodkii Koonfur Hindian, aflaanta tiyaatarka laga daawado lagama waayo ninkan. Marka waa nin legend ah oo fanka Hindi oo Ka dhexeeyo. Sidoo kale waxyaabaha kale dheeraad ka soo qaadan karna waxaa qaybkii Rahul Dev sigaarka miyuu cabaa? Jawaabta waxay noqonaysaa maya. Markii la dhaho alcohol iyo qamrigana macluumaad lagama hayo inuu adeegsado. Waxaa kaloo cajiib ah ninkan xilligiisa dhalinyaranimada iskuulka uu dhigan jiray wuxuu aad khatar u ahaa ciyaarta cricketka, ilaa heer fiican uu ka gaaray. Xitaa macalinkii hore ee xulka cricketka Hindiya, mas-uulka lagu magacaabo Gurshan Singh, ayaa marar kala duwan ku qalqaalin jiray qarankii inuu ciyaaro, laakiin wuu iska diiday. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkan wuxuu aaminsan yahay markay noqoto shaashadda keliya inuu kusoo baxayo doorka xumaanta, waana sababta keentay inta badan 90% filimadiisa negative inuu ku matalo. Asigaa aaminsan dhanka negativeka inaan lagu geli karin. Ninkan hobbigiisa waxaa ugu horeeya aad u jeceliyay exerciseka ama jimicsiga, marnaba dabcan lagama maro, waa nin jimicsiga ama gymka saaxiib la ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, actorka uu taageero waa superstarka caanka ee lagu magacaabo Arnold Schwarzenegger, oo dabcan dhankaasi Hollywoodka laga dambeeya, inta badan Soomaalida u yaqaanin Commando. Atirishada uu taageero waa xidigta caanka ee lagu magacaabo Angelina Jolie. Marka Rahul Dev waxaa muuqata dhankaasi Hollywoodka jecel yahay oo hadda banaanka ma taala favoriteka dabcan shakhsiyaadka uu taageero. Sidoo kaleet waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybkii Rahul Dev xilligii firaaqada uu haysto wuxuu jecel yahay dhankaasi goobaha inuu dalxiis tago ama Dubai uu aado ama Baariis uu aado, sida haatan shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, Rahul Dev cricketka markii laga soo tago wuxuu kaloo aad u jecel yahay kubadda cagta, asagoo sheegay dabcan ciyaaraha caalamiga ah inuu aad ula socdo. Sidoo kale markii la fiiriyo ninkan social media si joogto u isticmaalaa, hadday ahaan lahayd Instagramka, Facebook iyo Twitterka lagama waaye. Saddexdaas account ayuu dabcan jilaagan caanka inta badan u badan yahay. Dhanka biladaha markii aan fiiriyo ninkan waxaa aad iyo aad lagu xasuustaa filimkiisii Champion inuu ugu tartamay laadarka ugu wanaagsan, laakiin ma uusan calfan sanadii 2001dii Filmfare Awards bixis. Sidoo kale waxaan soo qaadan karna inuu ku guuleystay laadarka ugu wanaagsan Filmfare Awards dhankaasi Koonfur Hindiya, oo sanadii 2004tii filimkii Telugu ahay ee lagu magacaaba Simhadri kaalintuu ka qaataa lagu siiyey laadarka ugu fiican. Sidoo kalena shirkadda caanka ee lagu magacaaba Zee Cine Awards waxay siiyeen laadarka ugu fiican, waxayna ku siiyeen filimkii Footpath oo Bollywood ka ahaa sanadii 2004tii ayaa biladaas la siiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, ninka lagu magacaabo Rahul Dev wuxuu sheegay sanadii 2016 inuu ku raaxaysa kasoo muuqashada barnaamijka loo yaqaan Bigg Boss oo megastar Salman Khan dhexdhexaadiyay. Weliba wuxuu kasoo muuqday barnaamijkaas Bigg Boss season 10 ayuu kasoo muuqday. Wuxuu ka mid ahaa tartamayaashii maalinkii 63aad ee dabcan laga soo saaray xerada weyn ee Bigg Boss, maadaama uu soo gaaray qaybihii ugu dambeysay, laakiin ma uusan ku guuleysan. Balse sanadkaas wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ugu saameynta badnaay barnaamijka realityga lagu tartamo ee Bigg Boss. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qaybka asigii iyo gabadha lamaantiisa lagu magacaabo Mugdha Godse waxay wada sameeyeen barnaamijka loo yaqaano Power Couple, oo intii u dhexeysay 2015 ilaa 2016 ka qayb qaateen, oo si weyn lagu ammaano bandhiga ay ka sameeyeen, ayagoo in badan ka sheekeeyeen waxyaabaha realityga nolosha dhabtay ka dhexeyso. Balse ogaada, lamaanaha weli ma aysan isguursan ee hadda waa partner, nolol ayaa ka dhexeysa. Waxay sheegeen dhowaan inay rajeynayaan si rasmina isku guursadaan. Saaxiibada qiimaha badan, dhowaanaha waxaan ognahay jilaayaasha dhankaasi marka la fiirsho Bollywoodka ama Hindida waxay u bateen kasoo muuqashada aflaanta web serieska ah. Ninkan 4 sano ugu dambeysa uu kasoo muuqanaya filimadaas. Waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo The Test Case oo uu sameeyey intii u dhexeysay 2017 ilaa 2018. Waa filim taxane ah. Wuxuu sameeyey filimka lagu magacaabo Who Is Your Daddy oo uu ku matala doorka lagu magacaabo Prem Singh oo 2020 soo baxay. Waxaa kaloo aad loogu ammaanay filimka lagu magacaabo Poison 2 oo uu ku matalaya doorka lagu magacaabo Sikandar Malik, inkastoo doorkiisa uu koobnay. Ugu dambeyntiina mar dhowd waxaa usoo baxay filimka lagu magacaabo LSD oo laga wado Love, Scandal and Doctors, oo uu ku matalayo Doctor Rana, oo sanadkan soo baxay, laguna ammaan lagana daawada barta loo yaqaano ZEE5, oo uu door fiican ka qaatay. Guud ahaana macluumaad koobana kaga baahnaydeen ninka lagu magacaabo Rahul Dev oo aan diiradda ku saarnay barnaamijkan dhowxista ama furista jilaayaasha. Intaasaan kusoo celinana maadaama toddobaadkan u dabaaldegaya sanad guuridiis 53aad. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.